Fanaanka Maxamed Siciid Biike, Goosha Isaaqa iyo sidoo kale Qadan Qaran ayaa ka digay magaalada Garowe saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo laga soo duubay, waana tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay dad ka soo jeeda Somaliland oo caan ah oo gudaha magaalada Muqdisho kaga qayb gala xuska munaasabadda August ee maamulka Puntland aasaaskiisa. Maxamed Siciid Biike iyo sidoo kale dadka la socda ee fanaaniinta ah iyo dadka caanka ah ee Qadan Qaran iyo sidoo kale ay ka midka tahay Goosha Isaaqa ayaa noqday kuwo iska xaadiriyey magaalada Garowe. Haddaba dadka reer Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrintaasi siyaabo kala gedisan uga hadlayay. Waxaa markaasi dadka ay haayeen kuwo ay isku khilaafeen. Qaarkood waxay tilmaameen tani inay tahay runtii wax aad u murugo badan oo aad looga naxo in Puntland la tago oo ah maamul markaasi hoos yimaada Xamar. Somaliland oo muddo 35 sano ah dowlad ahayd oo sidoo kale aqoonsi iminka heshay, in maanta isku furan uu dhaco oo markaasi Garowe loo aado in markaasi maamulkaasi lala dabaaldego aasaaskiisa, maadaama Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay cadow ku tahay Somaliland oo la ogaa in markaasi dhibaato fara badan dadka reer Somaliland ay ka dhex dhacday, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood oo ay markaasi Puntland ugu tunka weyneyd oo iyadu ay ka dambeysay. Haddaba Maxamed Siciid Biike oo hore u sheegay inuu tegayo magaalada Garowe ayaa isagana maalmihii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid markaasi baaqday oo dadka qaarna ay sheegeen in Garowe loo diiday, halka kuwo kalena ay sheegeen in arrimo kala gedisan ay jireen. Ugu dambeyna arrintaasi la xaliyey oo Maxamed Siciid Biike oo markaasi xulafo wata oo ay ka mid tahay Qadan Qaran iyo weriye markaasi Cabdijabaar iyo sidoo kale Goosha Isaaqa in markaasi ay Garowe ka wada degeen, xafladda munaasabadaasina ay markaasi yihiin kuwa halkaasi loogu sameynayo markaasi casuumad. Maxamed Siciid Biike oo isagoo fanaan ahna uu halkaasi markaasi hees ka qaadi doono uu sameeyey Puntland. Geesta kale dadka reer Somaliland ayaa ku tilmaamay tani inay tahay isdhexgal ayna wanaagsan tahay, maadaama reer Puntland Somaliland ay usoo hambaleeyaan, calanka Somaliland ay qaataan, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen dhowaan xuska munaasabadda 18-ka May markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya. Taas beddelkeedana ay muhiim tahay in loo abaalgudo oo markaasi iyaguna markooda la booqdo. Waxaana markaasi dadku ay hayeen aragti ahaan kuwa markaasi ay ku kala duwanaayeen. Waxaana markaasi muuqataa in waqti xaadirkan Puntland iyo Somaliland saaxiibtinimada ka dhexeysa in ay keentay daruufo waaweyn oo ku geedaaman, taas oo waqti xaadirkan ah mid markaasi si weyn Soomaalidu ay uga dhagsan tahay iyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland. Waxaana markaasi xuska munaasabadda August oo inta badan Puntland ay xusto ka qayb galaa dadyo kala gedisan. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigaa heese iyo sidoo kale in markaasi Puntland maamulkeeda waxyaabihii oo qabsoomay. Waxaana markaasi la filayaa in markaasi dad kala gedisan oo ka imaanaya dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaalida kuwooda ugu caansan ha noqdaan fanaaniinta habana ugu badnaadaane, in halkaasi heese ka qaadi doonaan. Maxamed Siciid Biike in calanka Puntland uu huwado Hargeysa uu ka baxo uu tago Puntland, sida la sheegay waa mid laga shaqeeyey oo markaasi Maxamed Siciid Biike uu hees iska soo horumariyey oo shacabka reer Puntland munaasabadda markaasi August ugu talagalay. Si kastaba ahaatee, maalmaha soo socda iyo sidoo kale oo berri ay aad ugu beegan tahay 1da August oo ah maalinta ugu weyn ee Puntland ay leedahay, ayaa halkaasi wacdara lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana la filayaa balqaabka markaasi loo soo bandhiga iyo sidoo kale waxa ay noqon doonto munaasabadaasi oo markaasi ah mid markaasi ay shacabka reer Puntland ay wada sugayaan. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay gudaha Hargeysa waxaa lagu arkayay maamulka calanka Puntland, gaar ahaan calanka buluuga iyo akhtarka isugu jira. Dad fara badan waxay tilmaameen in nasiib darro ay tahay in calanka Soomaaliya ama mid maamul goboleed lagu arko gudaha Hargeysa oo ah maamul markaasi Puntland in markaasi oo ka tirsan Soomaaliya in lagu arko Hargeysa ay tahay mid muujinaysa in uu jiro waxyaabo markaasi u muuqda in dadka reer Somaliland loo wado dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay midnimadu socoto. Hadalkii hore uu Boqor Buur Madow uga dhawaajiyey iyo hadaladii hore ee maanta madaxda reer Somaliland ee xukunka haya uu ka mid ahaa wasiirka madaxtooyada uu kow ka yahay, horena uu sheegay in markaasi midnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan, in arrintaasi ay hadda u muuqato mid markaasi wax caadi ah bulshada looga dhigayo, calanka buluuga ah lagu dhex qaato Hargeysa, Garowe laga dego iyo arrimo kala gedisan. Arrintaasina ay tahay mid markaasi muujinaysa in isdhexgalka iyo sidoo kale arrimo kala gedisan oo la caadiyeynayo in ay tahay in ugu dambeyn markaasi calanka Soomaaliya Hargeysa si caadi ah loogu dhex qaato, lana iska iloobo waxyaabihii markaasi dadka reer Somaliland inta badan dhibaato ahaa ee ay markaasi bulshadaasi iyo sidoo kale dadka reer Somaliland ay tabanayeen, taasoo waqti xaadirkan u muuqata in arrintu ay marba marka sii dambeysa isbedelayso. Dad fara badan oo dhalisan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirada iyo dadka haldoorka ah ee markaasi xilka muhiimka ah ka haya gudaha Somaliland in waqti xaadirkan ay tahay mid runtii dareen leh oo markaasi muujin kartaba in qarankii Somaliland ee 35-ka sanaha lagu tabcayay ugu dambeyn maanta loo sii wado in arrimo kala gedisan oo ay ugu horeyso midnimo in markaasi la wado, iyo sidoo kale arrimo markaasi muujinaya in markaasi hoos u dhac uu ku yimid dhanka Somaliland arrinta qadiyadda oo ahayd mid markaasi dadka reer Somaliland ay ku adkaayeen, oo hadda qof kastoo reer Somaliland oo caan ahi uu markaasi jaleecayo in uu tago munaasabadaha maamulada Soomaaliya, haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto kuwo kaleba Galmudug, in markaasi ay tagaan, taasina ay horseedi karto in wax kasta la caadiyeeyo oo arrimaha Soomaaliya iyo midnimada laga shaqeeyo, taasina ay markaasi keenayso isdhexgal ballaaran oo markaasi oo ah in gebi ahaanba laga takhaluso wixii markaasi Somaliland loogu yeeri jiray muddo 35 sanana la eryi jiray, oo ahayd in markaasi dadka reer Somaliland ay noqdaan dowlad, taas oo waqti xaadirkan xilli ugu fiican inkasta oo la marayo oo markaasi Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil ay noqotay dalka ugu horreeya aqoonsaday, ilaa haddana aanay jirin dalal markaasi soo raacay, ay hadda xaaladdu tahay mid marmar kasii dambeysa isbedelo cusub iyo sidoo kale shakiyo hor leh ay dadka reer Somaliland ay muujinayaan, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in arrintani ay iska caadi tahay oo markaas wixii isku dan ah oo markaasi reer Somaliland ahay ee Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya in markaasi la wadaagi karo, wax weynna aanay ahayn in calan markaasi maamul goboleed gaar ahaan Puntland Hargeysa lagu qaato, uuna la mid yahay calamada kale ee gudaha Hargeysa lagu qaato oo ay markaasi wadamada kale leeyihiin, taasina ay wax macnaha samayn karin, laakiinse muhiimadda ugu weyn ay tahay in xulafaysi la samaysto, cadowga markaasi Somaliland midyaha u soofeysanaya isagana cidhiidhi la geliyo oo markaasi ay noqoto mid markaasi gebi ahaanba laga wada shaqeeyo, iskaashina la samaysto, taasina ay tahay mid markaasi ay ku doodayaan dad fara badan oo ayna ku tilmaamayaan in arrintu ay tahay midaas.